Aad baad umahadsan tahay, Mawlidow. Habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaashadaba. Markaan ka hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee duleedka ka taagan magaalada Baydhabana, waxay u muuqdaan caawa inay diyaargarow ka bedelaan kii hore loogu yaqaanay garabka Laftagareen ay samaynayaan. Ilaa iyo hadda cabsi xooggan ayaa soo wajahday dadka ku jira gudaha magaalada Baydhabo, waxayna ka cabsanayaan in weerar xooggani uu kaga yimaado dhinaca ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan waxay imaanaysaa xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca gobolka Gedo oo soo gaaray duleedka halka lagu magacaabay Ceeldoon ayaa dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi ka bilaabay. Dhinaca kalena magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya abaabulka ugu xoogganaa ee arrintaas looga hortegayo, waxaana
Duleedka magaalada
War degdeg ah: xiisad aad u culus iyo cabsi weyn ayaa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii ciidanka Laftagareen ay soo buuxdhaafiyeen duleedka deegaanka Maayafuulka, oo ah markaasi talisyada ugu waaweyn ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba magaalada Baydhabo waxaa laga soo sheegayaa in dadkii shacabka ahaa gebi ahaanba ay guryahooda kala galeen, ciidanka Laftagareenna dhaqdhaqaaqyo culus ay wadaan. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in ciidanka Laftagareen ay rakibteen hoobiyaashooda, ayna qorsheynayaan in weerar hoobiyaal ah ay ku ekeeyaan xarunta madaxtooyada, garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarunta degmada ee magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan Baydhabo, cabsida laga qabo ciidanka Laftagareen weerar in ay ku qaadaan magaaladaasi, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee soconaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe oo dhankooda gudaha magaalada ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus, samaystayna bara kontarool oo lagu hubinayo gaadiidka magaalada Baydhabo dhex maraya. Muuqaalka like saar marka hore, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar walba hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa wararka naga soo gaaray waxa ay ku waramayaan in xiisad culus ay ka taagan tahay magaaladaasi, dhaqdhaqaaqyo culus ay socdaan, ciidanka Laftagareen ay soo buuxdhaafiyeen duleedka magaalada, isla markaana la kiciyey diyaaradaha helicopteriska iyo kuwa droonka si loola socdo dhaqdhaqaaqa ciidanka Laftagareen. Walow xogaha qaar ay tilmaamayaan in ciidanka Laftagareen ay rakibteen hoobiyaashooda, ayna doonayaan in magaalada Baydhabo ay weerar hoobiyaal ah ay ku qaadaan. Waxaana dhinaca kale la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqa Laftagareen uu yahay cabsigelin iyo sidoo kale in la dareensiiyo Aadan Madoobe iyo ciidanka dowladda in ciidanka Laftagareen weli duleedka Baydhabo ay ku sugan yihiin. Si aynu wax badan uga ogaano xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Baydhabo, dhaqdhaqaaqa ciidanka Laftagareen, waxaan qadka telefoonka kula xiriiray wariye Joker oo si dhow ula socday xaaladaasi. Joker, soo dhawow. Magaalada Baydhabo maxaa ka soconaya? Dhaqdhaqaaqyo ayay ciidanka Laftagareen duleedka Baydhabo ka wadaan. Gudaha magaalada cabsi badan ayaa ka jirta. Maxaa ka soo kordhay xaaladda Baydhabo xilli ciidamo dowladda federaalka ay geysay halkaasi maalinimadii shalay ay?
Aad baad umahadsan tahay, Mawlidow. Habeen wanaagsan adiga iyo daawadayaashadaba. Markaan ka hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee duleedka ka taagan magaalada Baydhabana, waxay u muuqdaan caawa inay diyaargarow ka bedelaan kii hore loogu yaqaanay garabka Laftagareen ay samaynayaan. Ilaa iyo hadda cabsi xooggan ayaa soo wajahday dadka ku jira gudaha magaalada Baydhabo, waxayna ka cabsanayaan in weerar xooggani uu kaga yimaado dhinaca ciidamada ka amar qaadanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan waxay imaanaysaa xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka yimid dhinaca gobolka Gedo oo soo gaaray duleedka halka lagu magacaabay Ceeldoon ayaa dhaqdhaqaaq xoogan halkaasi ka bilaabay. Dhinaca kalena magaalada Baydhabo waxaa ka soconaya abaabulka ugu xoogganaa ee arrintaas looga hortegayo, waxaana la dareemay dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameynayaan iyo diyaargarow adag oo u muuqda inay kaga hortegayaan in ciidamadaasi ay waxyeello weyn u geystaan.
Duleedka magaalada
Xogaha laga helayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabana si toos ayay fariimo ugu soo direen oo ay ehelkooda ula hadleen garabka Laftagareen, waxayna u sheegeen in xaaladdu ay kala bax tahay, weerarka markaan ay soo qaadaanna aan dib dambe waxba laysaga weydiin doonin. Sidaas daraaddeed waxay u sheegeen dadka ehelka la ahaa ee ku sugnaa xaafadaha gudaha magaalada Baydhabo inay si iskooda ay amnigooda u ilaaliyaan oo isaga baxaan, iyagoo jihooyin gaara u sheegay oo ay suurtagal tahay inay aadi karaan. Arrintaas waxay abuurtay walaac, cabsi iyo sidoo kale walaahoon badan.
Wadaadkii gabaadka u ahayd magaalada Baydhabona wuxuu wajahayaa culays aad u xoogan. Sidoo kalena xaalad adag ayaa ka jirta caawa magaalada Marko, kadib markii la sheegay in ay halkaas laga bilaabo qorshayaal la doonayo in lagula dagaalamo maamulka Koonfur Bari. Waxaad moodaa in xiisadii ay ka baxday duleedka magaalada Baydhabo ay hadda gaarayso gobolka Shabeellaha Hoose. Iyaguna waxay sheegeen maamulkaas inay si adag ay kaga hortegayaan, aysana oqoon wax la yidhaha Koonfur Galbeed, keliya waxa ay garanayaan ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas oo laga dhadhansan karo dowladdu inay wax ka og tahay ama ay ku daasho Sheekh Aadan Madoobe ama cadaadis siyaasadeed oo la saaraya ayba yihiin magaca Koonfur Bari ee ka soo ifbaxay magaalada Marka.
Waa tahay Cabdimaalo, waxaa sheegtay in ciidanka Lafta Gareen duleedka Baydhabo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan. Ciidanka Lafta Gareen suuragal ma tahay in caawa magaalada ay weerar ku qaadaan, mise waa dhoolatus iyo sidoo kale ismuujin, maadaama weli ay sugayaan ciidamo fara badan oo gurmad ah oo gobolka Gada ka soo socda, qaybtoodna ay soo gaareen deegaanka Ceeldoon, kuwo kalena ay jidka kusoo jiraan? Ciidankan duleedka Baydhabo dhaqdhaqaaqa ka wada, gaar ahaan nawaaxiga Maayafuulka, ma la dhihi karaa waa ciidan dhoolatus iyo sidoo kale ismuujin sameynaya, diyaargarow ku jira oo aan caawa weerar qorsheynayn, mise waa suuragal in caawa ay weerar qaadaan?
Ciidankani sida muuqata waxay u muuqdaan ciidan diyaargaroobay oo u diyaargaroobay inay weerar qaadaan, ayna ku soo qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Arrintaasna waxay kordhisay walaaca xilli Sheekh Aadan Madoobe uu ku sugan yahay xarunta madaxtooyada. Xogaha la helayo waxay muujinayaan in markaan ay si gaara u qorshaysteen inay howlgalkooda koowaadba ay ka bilaabaan halka lagu magacaabo madaxtooyada iyo aeroboorka, oo arrinta aad ay u cuslaan karto. Xilliyada hore waxaa laga yaabaa in aysan inta badan jadwalkooda ku jirin inay madaxtooyada ay gudaha u galaan, waxaana mar kale cabsiye laga qabaa isqarxintii xooganeed ee dhowr maalin ka hor ay ku soo galeen gudaha magaalada inay ka dhacdo taasi gudaha laisla gala madaxtooyada. Waxaa hadda xilligan cabsi weyn dareemaya dhammaan saraakiisha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyagoo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, waxayna si weyn u sheegayaan inay muhiim tahay in si degdega arrintaasi looga foojignaado oo la isku dayo sidii wax badan looga hortegi lahay. Haddii ay is-hortaag samaynin oo isa ka hortag samaynna, way caddahay in xaaladaas ay meesha ka bixi doonto, oo markan hadday magaalada inay soo weeraraan ay u suurto gasho garabka Lafta Gareen, cabsi weyn ayaa laga qabaa in dib looga saari doono magaalada marka.
Waa tahay, gudaha magaalada maxaa ka soconaya? Duleedka magaalada waan aragnay ciidankii Lafta Gareen dhaqdhaqaaqa ay wadaan iyo sida dagaal ay isugu diyaarinayaan. Maxaa ka soconaya gudaha Baydhabo? Waxaa jira warar sheegaya in cadaadis la saaray dadka shacabka, loo diiday in ay ka baxaan magaalada, si la mid ah difaacyo laga ag samaystay xaafadaha dadka shacabka ah, qaarkood lagu amray inaysan xaafadahooda ka bixin maadaama difaacyo laga samaystay. Waxay dalbadeen inay isaga baxaan si waxyeello aysan usoo gaarin. Gudaha Baydhabo maxaa ka soconaya? Baraha kontarool ee lasoo kordhiyey maxay tahay waqti xaadirkan?
Baraha control ee lasoo kordhiyey waxa ay yihiin waa kuwo looga hortegayo, maadaama dadkii ay fahmeen oo ay shaki badan qaadeen ayna go'aansadeen inay magaalada isaga baxaan. Ciidamadii ayaa lagu baneeyey xaafadihii ay dadka gabaadka kaga dhiganayeen. Taasina waxay keentay in xiisad culus ay halkaas ay ku dareemaan oo ay dareemaan inuu culays badan oo kasoo fulayo dhinaca maamulka Laftagareen. Maamulka Laftagareen ayaa mararka qaarkood la sheegayey arrimaha u suurtagelinaya inay yaro xoogaa ay weeraradu ka yaraadaan oo culays badan iyo duqeyn badan oo lagu samey lahaay ay ka yaraanaysay, maadaama ay xaaladdu u muuqatay in xilliga kan ay ciidamada Laftagareen laftirkooda ehelkoodii iyo qaraabadoodii ay ku eexinayeen oo ay og yihiin inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Laakiin hadda reerahoodii way ka saareen, ehelikoodiina way ku wargeliyeen, waxayna u sheegeen inay muhiim tahay in qof kasta oo wax garanaya uu isaga baxo gudaha magaalada, haddii kale ay wax ku gaaraanna aysan jirin cid ay berrita wax ka weydiinayaan amaba ay ku eedayaan arrintaas.
Waa tahay Aadan Madoobe, waxaad sheegtay in degmadii Marka ay xaalad culus ka taagan tahay. Yaa isku haya degmadaas? Waxaa si buuxda ula wareegay, sida xogaha ay tilmaamayaan, xilli hore oo shalay ah ciidamo sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Koonfur Bari. Xoguhuna waxay tilmaamayaan in maamulkaas uu taageero ka helayo cusub dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasad ahaanna markaasi loo dhisay maamulka. Maxaa hadda ka soconaya Marka?
Ma ciidankii Koonfur Galbeed ayaa halkaasi aaday? Ma ciidankii halkaas ku sugnaa ayaa dhaqdhaqaaq bilaabay? Maxaa ka soconaya marka?
Halkaas waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq xooggan. Waxaa soo ifbaxaya go'aano adag oo ay doonayaan inay deegaankii ay ka hirgeliyaan. Saad og tahay, dhammaanba hore ayay ula wareegeen xarumaha dowladda, haddii ah lehed saldhigga booliiska iyo xaruntii gobolka iyo xaruntii degmada, intaba toos ayay ula wareegeen ciidamada iyo maamulka la magac baxay Koonfur Bari. Arrintaasna waxay sii adkaysay shaqooyin badan oo deegaanka uu doonayey in uu sheegto Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, inuu weli yahay shaksi saameyn ku leh oo isku dayaya inuu isku howlo sidii uu dad kamida dadka gudaha ku jira magaalada marka loo isticmaali lahaa oo ay wadahadal u bilaabi lahaayeen. Laakiin saraakiisha halkaasi ku sugan iyo madaxda halkaasi ku sugan si cad waxay u sheegeen inaysan oqoonsanayn maamulkaas, aysanan jirin wax wadahadala oo dhex mari kara amaba ay isugu imaan karaan xilliga kale.
Waa tahay Cabdimaalow, maamulkan Koonfur Bari xilligii Lafta Gareen muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa maamul magac ahaan u jira, dibad wareegna ah, saameynna aan ku lahayn deegaanka iyo guud ahaanba ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo magaalooyinka uu maanta gacanta ku hayo. Aadan Madooba Koonfur Galbeed la wareegay, Lafta Gareen waa laga saaray Koonfur Galbeed. Maxaa waktigan keenay in maamulkaas lagu dhawaaqo, deegaano uu la wareego, xilli Koonfur Galbeed gacanta uu ku hayo nin ay Villa Soomaaliya halkaasi geysatay iyo maamul Villa Soomaaliya ay dhistay, maamulkii ay hayeen siyaasad ahaanna uu meesha ka baxay? Maxaa keenay xilligan in maamulkan uu magaalooyin la wareego, xilligii Lafta Gareenna uu ahaado maamul dibad wareeg ah oo aan lagu arkin gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Waxaa keenaya, saad og tahay Mawlidow, xilligaas heerkay rabta ha gaarto, midnimadu intay rabta ha la ekaato, magac la yidhaha Koonfur Galbeed ayaa jiray. Culays kale oo maamulkaas ku furaa oo bannaanka uga furaa ama gudaha uga furaana ma jirin. Hadduu jiro shakhsiyaad siyaasiyiina oo Lafta Gareen aan ku qanacsaneen go'aanadiisa iyo habmaamulkiisana, waxay ahaayeen kuwo bannaanka ka hadlaya ee ma awood uma lahayn inay gudaha u galaan oo ay magaalooyinka wax ka bedelaan. Taasina waxay fursad u siinaysay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu maamulkiisa isagu gacanta ku hayo, maamulkiisa isaga oo maamusho, culaysna uusan jirin. Laakiin Sheekh Aadan Madoobe ma jirto maamul uu gacanta ku hayo. Shaksigii oo maanta xil u dhiibana wuxuu kula joogaa xilka uu hayo. Shaksigii kaloo xataa xilka ka qaadana isla maalintaas gudaheeda ayuu baxayaa oo wuxuu ka soo jeesanayaa duurka magaalada. Laakiin xilliga Lafta Gareen ma jirin duur la aado, mana jirin meel gaara oo gabaad laga dhiganayo. Midda kale, waxaad moodaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed xoogga ma saaraan wax ka qabashada iyo sidoo kale sidii saameyn weyn ay deegaanka ugu yeelan lahaayeen gobolkaasi Shabeellaha Hoose, oo waxay isku dayaan inay inta badan ay ku ekaadaan magaalada Baydhabo. Arrintaas oo u muuqata mid meesha ka saartay xiriirkii ka dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulkaasi Shabeellaha Hoose. Marka xiriir maysan lahayn oo maanta xiriir ay lahaayeen oo go'ayoo gaaruhu ma jiro, laakiin dadka reer Koonfur Galbeed ayaa hal jaha u jeeday. Maadaama maanta hal jaha aan loo jeedinna, waxaa imaaday khilaaf ah in laga faa'iidaysto oo arrintaas ay ka faa'iidaystaan siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, kadibna maamulka dib loo soo kiciyo.
Wahagaag, waxa uu ahaa Joker oo nooga warbixinaya guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada duleedka Baydhabo ka soconaya, cabsida ka jirta iyo sidoo kale suurtagalnimada in weerar ciidanka Lafta Gareen magaaladaasi ay ku qaadaan. Wixii kasoo kordha guud ahaanba tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, sii share garee, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhibo.